Soo dhawaada channelkan naga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha.
محمد صلاح، جول ام لا؟
Asxaabta, soo dhawaada. Wararkii ciyaaraha ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa kooxda Liverpool oo runtii in badan ah raadinaysa ciyaaryahan qad dhexe ee waxaa la sheegaya inay heshay ciyaaryahankii in muddo kuryoonaysay. Sidoo kaleeto Arsenal United oo ciyaaryahan isku haysto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaryahankii hore ee Real Madrid ee Varane oo runtii United si rasmi ugu dhawaaqday ayaa lagu murusan yahay lambarka uu xidhan doono. Halkan u socotaan Macalimu Channel. Aan ku bilaabno kooxda Liverpool ayaa waxaa la sheegaya ciyaaryahanka qadka dhexe ee Sanchez reer Portugal ayaa waxaa la sheegaya in muddo ah ku daba jireen ee hadda u suurtageli doonto inay meel bilaash ka helaan. Waxaan ognahay in Liverpool runtii dhibaato badan ay ku qabto inay heshay ciyaaryahan qad dhexe kadib ka tegitaankii ciyaaryahankii hore ee reer Holland ee Wijnaldum oo runtii si xur ah ugu biiray kooxda PSG oo runtii hadda si buuxda u dhismayso. Waxaa moodaa in United runtii in kooxda Liverpool ay raadinaysay in badan inay heshay ciyaaryahan qad dhexe oo dayar. Waxaa aada loola xiriirinayay 23 jirkan reer Portugal Sanchez ayaa in badan la xiriirinaya kooxda Liverpool, ayadoo runtii tartan culus kala kulmaysay kooxda Barca. Ognahay in ay runtii ku jirto marxalad aada u xun kadib ka tegitaankii Messi. Ayaa runtii la sheegaya in kooxda Barca dhaqaala daro dartiisa ciyaaryahanka iskaga baxday, ayadoo hadda runtii lasoo warinaya in ay kooxda Liverpool ay ku heli doonto si oo runtii tartan la'aan ah. Liverpool ayaa runtii ka dhibaatoonaysa in ay aada iskaga adkeyso qadkeeda dhexe haddii ay doonayso inay kula tartanto kooxda Man City eena horyaalka Premier League. Ayaa waxaa moodaa in runtii ka tegitaankii Wijnaldum uu kooxda ku keenay niyadjab aada u weyn. Klopp ayaa doonaya in runtii uu iska adkeeyo qadka dhexe, isagoo runtii ciyaaryahankan hadda isku geyn doono wax walba u awoodo ku helitaanka ciyaaryahankan Sanchez uu ku keeni karo garoonka Anfield. Ayaa haddana runtii la sheegayaa in ay u heleen fursad aada u qaali ah kadib markii kooxda Barca iskaga baxday. Sanchez ayaa waxaa ognahay wacdarihii uu ka dhigay ciyaarihii Euro 2020-kii, ayaa wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii runtii ay ku socdeen xulka qaranka Portugal. Ayaa haddana waxaa ognahay wacdarihii uu ka dhigay kooxda Lille oo uu ka mid ahaa runtii guulaystayaashii in badan kooxda Lille ku hogaamiyey guulihii taariikh ay gaartay sanadkan. Sidoo kaleeto kooxda Lille ayaa waxaa la sheegayaa in ciyaaryahankan ciddii doonaysa inay qaadato ee duldhigtay lacag dhan 40 milyan oo geni, ayadoo runtii ay sheegeen in lacagtaas ciddii bixiso ciyaaryahankan ay si rasmi ula wareegi karto, ayadoo hadda la sheegay in kooxda Liverpool ay doonayaan in ciyaaryahankan ay keenaan gagada Anfield. Sidoo kaleeto Klopp ayaa doonaya in ciyaaryahankan runtii uu keeno garoonka Anfield intaan la gaarin 31-da bisha Agost, ayadoo ognahay in intaas wixii ka horeeya runtii uu ciyaaryahanadan uu la soo wareegi karo. Sidoo kaleeto Lille ayaa runtii soo dhaweysay dalabka ay ka heleen dhigooda Liverpool, ayadoo runtii la sheegayo in kooxda Lille ay doonayaan in ciyaaryahankan ay fasaxaan maadaama ay ku haystaan qiimo aada u qaali ah. Aan ku socono dhanka kaleeto, kooxda Arsenal iyo Man United ee isku haysta ciyaaryahanka Tolisso oo u ciyaaro kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegayaa in runtii uu suuq yaalo ayna qaadan karto kooxda ay kooxdii dooneyso. Ciyaaryahankan Tolisso waxaa la sheegaya in runtii kooxda United iyo Arsenal ay isku dhegnaayeen in badan, ayadoo hadda la sheegay in kooxda Arsenal ay meel cidlo ka heli doonta kadib United oo runtii ciyaaryahankan iskaga baxday fiijiskii ay fiijisanaysay. Waxaa ognahay kooxda United runtii in ay saxiixiyo aada u qaali ay sameysay sanadkan, ayadoo ciyaaryahanka Sancho ee reer England kala soo wareegtay Dortmund, ayadoo runtii lacag aada u qaali ah ku heshay ciyaaryahankan, 73 milyan oo geni ay kula soo wareegeen. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka reer France ee Varane ayay Real Madrid kala soo wareegtay 34 milyan oo geni, ayadoo ay raacsan tahay lacag dhan 8 milyan oo geni oo runtii ay dib ka bixini doonaan. Halka Arteta uu runtii la soo wareegay Ben White, ciyaaryahanka runtii uu kala soo wareegay the Premier League kooxda Brighton. Sidoo kaleeto Lokonga ayuu la soo wareegay iyo Nuno Tavares. Arteta ayaa doonaya in safkiisa uu kusoo adkeeyo Tolisso oo hadda beec ah, ayadoo la sheegaya in uu runtii uu ciyaaryahankan fursad u heli doonaan kooxda Arsenal in ay keenaan garoonka Emirates. Arsenal ayaa runtii ku socota hal lug kadib markii uu ka dhaawacmay ciyaaryahankii qadka dhexe ee Thomas Partey ay kala soo wareegeen isla horyaalkii hadda tegay dhexdiisa kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan dalka Spain.
Arsenal ayaa doonaysaa inay runtii kooxda isbedel weyn ay ku sameeyaan, walow runtii xagga oo maaliyadda xaggeeda ay runtii haysan awood aada u badan ayaa haddana Arteta ayaa doonaya in kooxda uu runtii ka dhigo koox ku dagaalami karto, haddii lacala ay waayeen xitaa inay koobka guuleystaan afarta sare ee horyaalka Premier League, ayadoo Arteta ognahay culeyska u weyn hadda haysto inuu yahay sidii kooxda ugu saari lahaa ciyaaridda horyaalada Champions League. Aan ku socono kooxda Man United ayaa runtii la wareegidii ee la soo wareegtay ciyaaryahankii reer France Varane ayaa waxaa la sheegaya lambarka uu xiran doono in ay runtii weli la go-aaminin, walow qiyaas ee soo baxday horana sheegay inuu xiran doono lambarka afraad uu hadda xiran yahay ciyaaryahanka Jones. Ayaa runtii la sheegay in ciyaaryahankaas horaan lagu tirinaya inuu bixi doono, kadib lambarkiisa uu la wareegi doono Varane, laakiin hadda ayaa waxaa la sheegaya in runtii arrintaas ay soconi doonin kadib markii ciyaaryahankan la sheegay inuu meel uga soconin garoonka Old Trafford. Waxaa ognahay Varane inuu lambarka shanaad u xiran jiray kooxdiisii hore ee Real Madrid, halka lambarka afraad u xiran jiray xulka qaranka France, asagoo doonaya labada lambar mid ka mid ah. Haddana waxaa moodaa inuu labada heli doonin kadib markii runtii loo sheegay in ciyaaryahankan hadda xil lambarka afraad uusan kooxda ka tegi doonin, sidoo kaleetana lambarka shanaad uu xiran yahay Maguire. Sidoo kaleeto Varane ayaa waxaa la sheegay inuu xiran doono lambarada kaleeto oo kooxda ka badan, isagoo runtii doonayo inuu kala doorto lambarka afraad, laakiin hadda aysan arrintaas runtii dhici doonin kadib markii loo xaqiijiyey in ciyaaryahanka Jones oo horaan la xiriirina in kooxda macsalaameyn doona uu hadda meel uga socnin. Halkaan laga socotaan Macalimu Channel. Haddee tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe noo saar sifa ciyaaraha mar walba oo la socotid.